Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii Somali Channel. Warka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden. Anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada Puntland iyo Galmudug in ay wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafka ka taagan duulimaadyada diyaaradaha ee garoomada magaalada Gaalkacyo. Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu sheegay in Puntland ay jebisay heshiis ay labada maamul habeenkii xalay ahaa ay wada gaareen. U qaybsanaha urur goboleedka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey ayaa gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa kulan uu kula qaatay jaaliyadaha ka soo jeeda bariga Afrika ee halkaasi ku dhaqan. Maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada bariga Somaliland ayaa waxaa kulan dardargelinta canshuuraha ah ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulan taageero loogu muujinayay la taliyaha cusub ee madaxweynaha Puntland ee dhinaca arrimaha haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Weli waxaa soconaya qulqulka xujayda sanadkani doonaysa inay ka qayb qaataan amaba ay gutaan waajibaadka xajka, waxaana magaalada Jidda gaaray 1 milyan oo xujay ah oo ka kala yimid dunida Islaamka. Iyo Allaha u naxariistee mid ka mid ah saraakiishii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu aasay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo wararka ah ayaa idinku soo maqan, balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar eedhaha. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday maamulada Puntland iyo Galmudug inay wadahadal ay ku dhameeyaan khilaafka ka taagan duulimaadyada diyaaradaha ee garoomada magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu wadahadal la yeeshay madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug, wadahadallada oo la xiriiray in wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka ka taagan duulimaadyada diyaaradaha garoomada magaalada Kaalkacyo. Waxa uuna wasiirku dhanka kala sheegay in wasaaraddiisu ay mas-uul ka tahay garoomadaasi, ayna diyaar u tahay xalinta wixii khilaaf dhinaca farsamada ah, ayna diyaarisay guddi arrimahaasi baaritaana ku sameeya.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan ka jeedino baaqaas oo ah marka u horeysa in arrinta ka taagan garoomada Gaalkacyo waliba khuseysa Galmudug iyo Puntland in marka u horeysa lagu dhameeyo nabad iyo wada hadal. Arrintaasoo maalmahan taagnayd, waxaa jirtay in madaxda sare ee waddanku ay la xiriidhay oo ay labada dhinacba la xiriireen, gaar ahaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya Cabdiweli iyo Cabdiqabdi, labadaba labada madaxweyne. Arrintana la tusaaleeyey in muxuu ahaa arrintaa halkaa aan laga sii wadin, lana joojiyo, wadahadalna waxa lagu dhameeyo. Arrintaasna aad baa loo soo dhaweeyey. Ugu dambeyn xalay Saasaa arrintu ay taagnayd. Ballan baa jira marka in wada hadallo saaka la wada hadlo oo labada dhinacba ay soo dirsadaan wasiiro oo markaa iyagu xag farsamo ah hawshaas ka gala. Arrintaasna markaa weli may dhicin. Waxaanu se rajaynaynaa inay uun arrintaasu ay hirgasho. Ta ugu horeysa marka waxaan rabnaa aanu sheegno labada maamulba wixii ku saabsan garoomadan. Haddaan nahay wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo saadaasha hawada, marka u horeysa waa waxyaalaha uun wasaarad ahaan anagu mas'uulka ka nahay. Waana jecel lahay wixii uun khilaafaad ah oo laisku afgaran waayey inaanu dhex gallo oo aan arrintaas si cad aan uga turjumno. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan in hadda marka u horeysa hawshan ay tahay hawl haddii ay garoomo ku saabsan tahay waa wax farsamo ah. Annagu markaa wasaarad ahaan go'aan baanu gaarnay, waxaanu diyaarinay ilaa iyo daraataba in ay tagaan niman khubaro ah oo ka socda Somalia Civil Aviation, nimankaasoo garoomadana soo eegaya wixii loo baahan yahana meeshaas ka keenaya warbixin buuxda. Waxaan anagu markaa aanu diyaar u nahay wasaarad ahaan ama xukuumaddaba warbixinta inoo keenaan in muxuu ahaa aan markaas annaguna aanu hirgelino haddii Alla yidhaaho.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.
Maamul goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu sheegay in Puntland ay jebisay heshiis ay labada maamul habeenkii xalay ahaa ay wada gaareen. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiida uu shaaca ka qaaday in ay jiraan faragelin xoog leh oo lagu hayo arrinta la xiriirta xalka gaarista garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana magaalada Gaalkacyo garoonkeeda maanta ay ka degeen laba diyaaradood, ayaa kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug waxa ay shaaca kaga qaadeen in dowlad goboleedka Puntland ay jebiyeen madaxdooda wadahadal ay ku ballansanaayeen labada dhinac in maanta iskugu yimaadaan magaalada Gaalkacyo. Kulanka kadib ayaa golaha wasiiradu waxay soo saareen war saxaafadeed, waxaana saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Galmudug Faysal Cabdi Jimcaale.
Maanta taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad 2014-ka, waxaa soo baxay war-saxaafadeed kaasoo ahaa shir ay yeesheen golaha xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, loogana hadlayay dhexdhexaadintii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsanayd in labada dhinac Galmudug iyo Puntland ay furaan wadahadal nabadeed. Dood dheer iyo falanqeyn kadib waxaa ka soo baxay fadhiga golaha wasiirada ee maanta la qabtay qodobadan soo socda. 1, Puntland waxay si cad u jebisay is-afgaradkii xalay lagu ballamay ee ahayd in la isugu yimaado 10-ka subaxnimo wadahadal, waxayna garoonka ka soo dejiyeen diyaaradihii ganacsiga ee horay Galmudug u joojisay isticmaalka garoonka, iyagoon wax talo iyo wargelin midnaba aysan nala yeelan, islamarkaana ay soo dhoobeen ciidamo fara badan magaalada Gaalkacyo hareeraheeda, muujisayna ujeedooyinkeeda colaadeed. 2, waxaa maragmadoonto ah in ujeeddada Puntland ay ka fog tahay garoonka diyaaradaha Gaalkacyo, hase yeeshee ay qorshaysteen sidii ay horay u sheegteen inay qabsanayaan dhammaan deegaamada Mudug iyo hor istaagidda maamul u samaynta Mudug iyo Galgaduud. 3, dowlad goboleedka Galmudug waxay weli diyaar u tahay in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo khilaaf ah iyo nabad ku wada noolaanshaha shacbiga ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Afar, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka waxaan u soo jeedinaynaa in ay soo farageliso arrimahaas si ayraboorka magaalada Gaalkacyo uu u noqon lahaa mid qaran oo dadka oo dhan ka dhexeeya.
Axmed Qaliib Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan garab istaag loogu muujinayay la taliyaha cusub ee madaxweynaha Puntland ee dhinaca arrimaha haweenka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waatan wariyahayaga Maymuun Cabdirisaaq Khaliif oo warkan inooga soo dirtay magaalada Garowe.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen gabdhaha gobolka Nugaal ayaa waxa ay ahayd mid lagu taageerayay la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, waxaana ka soo qayb galay haween, wasiiro ka tirsan dowladda, aqoon-yahano iyo waxgarad. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Nugaal, Faatima Nuur Axmed Baargaal, waxayna sheegtay haweenka inay u baahnaayeen in gabar loo magacaabo madaxtooyada, iyadoo sheegtay inay wax badan ka rajeynayaan la taliyaha cusub ee madaxweynaha dhanka haweenka.
Haweenku aad iyo aad bay ugu baahnaayeen in loogu magacaabo gabar madaxtooyada. Kuma aanu firfircoonayn, haddaan run idiin sheego, lugajiid bay naga ahayd. Marka caawa iyo intaanu maqallayba aad iyo aad baanu u faraxsannahay, sababtaa waddadayadii ayaa noo xaaran, gabadhayadii baa noo joogta. Wax allaalay waxaan ku dulmanahay iyo waxaanu ku wanaagsannahaba halkaa ayaa laga arkaya.
Xoghayaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, Faatima Maxamed Maxamuud, ayaa sheegtay in mas'uuliyad culus loo magacaabay la taliyaha cusub ee madaxweynaha dhanka haweenka, iyadoo sheegtay Faadimo Bashiir in ay tahay ruux mas'uuliyadaasi ka soo bixi karta, islamarkaasina caan ku ah aqoon iyo karti.
Faadumo, waxaanu leenahay de waxa lagu doortay waa mas'uuliyad culayskeeday wadataa. Intayadan iyo inta codkayagu gaari doonaba waxaanu ka codsanaynaa inay dabcan faataxada kuu maraan inuu Ilaahay kugu asturo. Inta aanu kaa garanayna ama nagu maqaalaa dee qof da'yar oo aqoon leh oo howlkara baata. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa intaas ka badan habeenka caawa xigtaa oo xilligaa waqtigeedu uu kaa dhammaadana annagoo kugu faraxsan oo wax badan aad noo qabatay oo aad u qalanta mar labaad in laguu soo celiyo booskaas, inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad qab kugu gaarsiiyo ee ayaan kuu rajaynayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdiwali Seed Cilmi ayaa sheegay in mar walba ay taageerayaan la taliyaha cusub, garabna ku siinayaan shaqadeeda.
Faadumo waxaan u rajaynaynaa insha Allah shaqada loo igmaday inay ka soo bixi doonto, oo taasi ay tahay midda ay mas'uulka uga tahay madaxweynaha inay kala taliso Professor Cabdiweli. Insha Allah annaguna waxaanu ku taageeraynaa mar walba oo garab ku siinaynaa shaqadeeda.
La taliyaha cusub ee madaxtooyada dhanka haweenka Faatimo Bashiir Cabdisalaam ayaa sheegtay in mar waliba ay ku dadaalayso sidii ay madaxweynaha ugala talin lahayd arrimaha haweenka, iyadoo sheegtay dowladdu inay diyaar u tahay inay haweenka siiso door muhiim ah.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego inaan mar walba u hadlayo sidii aan madaxweynaha ula talin lahaa arrimaha haweenka. Walaalayaal, dowladdu waxay diyaar u tahay inay haweenka siiso door muhiim ah, inay door muhiima ka gaaraan siyaasadda si ay u sii wataan dadaalkooda ay hadda ugu jiraan. Amaba saa la socotaan, haweenku waa lafdhabarta bulshada. Haweenku waa kuwa marxaladda aynu maanta ku jirno soo gaarsiiyey. Talooyinka dhaxalgalka ay soo gudbiyaan haweenka Puntland inaan ahaan doono mid u gudbisa madaxweynaha, markastana u ah dhexdhexaad haweenka Puntland meel.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.
Maamulka gobolka Togdheer iyo isuduwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland ayaa kulan dardargelinta canshuuraha ah waxa ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkani waxa inoo soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Kulankan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen maamulka gobolka Togdheer, isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland, xubin matalaysay wasaaradda maaliyadda gobolkani Togdheer iyo weliba taliyaha qaybta booliiska gobolkani Togdheer ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Waxaanu kulankani daarnaa dardargelinta cashuuraha beriga, iyagoona dhammaanba mas-uuliyiintani ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer, ganacsatada, gaadiidleyda iyo nootayooyinka sharciga leh.
inay soo xareeyaan cashuuraha ku waajibay. Ugu horreyntiiba waxaa sababaha kulankani loo qabtay faahfaahin ka bixiyey isku-duwaha wasaaradda maaliyadda gobolada bariga Somaliland Maxamed Jaamac Sanweyne iyo xubin matalaysay wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, waxaanay ugu baaqeen dhammaanba bulshada gobolkani Togdheer iyo gobolada bariga Somaliland inay iska soo bixiyaan cashuuraha ku waajibay.
Waxaanu bilaabaynaa ololihii cashuuraha, iyadoo gobolladan imika gobolkan Togdheer beryahan dambe oo hoose dhac weyn ku yimi xaggii cashuurta labada bilood oo dambeeyey. Marka imika haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu bilaabaynaa ololihii cashuurta ugu horreeyay gaadiidka 1da Oktoobar laga bilaabo, haddii Ilaahay ka dhigo, si qorshaha noogu jirta. Waxaanu dardar gelinaynaa oo kale macaashkii iyo maaragtay haddii Ilaahay ka leeyahay ha iyadana waa si leeg.
Tale waxaanu ogeysiinaynaa inuu kaambeynkaasi socon doono, aanu wadi doono ilaa bisha 12aad ee December ee 2014. Markaa waxaanu si sharaf iyo karaamo leh dadweynaha reer Burco u ogeysiinayna inay cashuurta sida sharafta leh ee habsamida leh isaga bixiyaan inta aanaan qabqaban. Waxaanu kaloo u sheegaynaa dadka ama notaayooyinka kala wareejinta beeraha iyo dhulka kala wareejiya iyo dadka la kala wareegaba inay sida ugu sharafta badan yimaadaan xafiisyada cashuuraha beriga.
Taliyaha qaybta booliiska gobolkani Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa isna dhankiisa shaaciyey inuu la garab taagan yahay wasaaradda maaliyadda gobolada bari ee Somaliland ciidankii kala qayb qaadan lahaa ololaha kaambeyga ballaadhan ee lagu kuurgalayo sidii cashuuraha looga qaadi lahaa bulshada iyo ganacsatada gobolada bari ee Somaliland, taasoo bilaabmi doonta 1da Oktoobar.
Dabagal ku samayn doono ciddii ay ku caddaatana de kolley sidii sharcigu ahaa inaan laga qaadi doono haddii Alla idhaa. Annaguna bilays ahaan waxaanu u ballan qaadan si ay maaliyaddu ballan qaadeen inay kowda bilaabayaan. Weligeed bay ahaan jirtay maaragtay bilaha u dambeeya in la ururiyo dakhliga. Annagu bile waxaan u ballan qaaday haddaan tariiq qaybta bilayska ahay, saan dee awalba amarka ku qabee de macal madaxdeeda ugu amartay inaanu wixii cashuurta ayaa la garab taagannahay, ciidan waxay u baahdaan.
Ugu dambeyntiina waxaa kulankani soo afmeeray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaanuu yidhi:
Dhammaanba ummadda reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Togdheer oo dhan mas'uul ka ahay, ku boorinayaa oo aan ku muxuu ahaa ugu baaqaya inay cashuurta si habsamiya oo qurux badan oo karaamo leh iskaga bixiyaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Weli waxaa socda qulqulka xujayda doonaysa inay sanadkani ay gutaan waajibaadka xajka, iyadoo 1 milyan oo xujay ah ay iminka ay gaareen magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sida warbixintan uu inoogu faahfaahin doono wariyahayaga Maxamuud Sheekh Cabduqaadir.
Waxaa ilaa ay haatan sii socda soo gelitaanka muslimiinta doonaysa inay gutaan xajka sanadkan, iyadoo ay ilaa ay haatan gaareen 1.5 milyan oo xaaji oo ka kala socda dunida muslimka, oo ay ku jiraan xujayda ka imaanaysa dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Xujayda soo gelaysa dalkan Sacuudiga ayaa kolkii ay soo degaan magaalada Jidda lagu qaabilaa garoonka diyaaradaha oo ay ku sugan yihiin mutawifiin u qaabilsan koox kasta oo xajka usoo kacday, waxaana la geeyaa magaalooyinka barakeysan ee Maka iyo Madiina, iyagoo isu diyaarinaya gudashada xajka oo bilaabanaysa maalinta Khamiista oo bisha ku beegan tahay 8da bisha Dulxaj 1435, maalinta Jimcahana la istaagi doono banaanka weyn ee Carafa. Kolka laga sheekeynayo xajka ayaa xujayda caalamka oo idil waxaa nafsadooda kusoo dhacaysa istaagidda banaanka Carafa oo ah rukniga ugu weyn ee xajka. Banaanka Carafa ayaa ka mid a goobaha ay dowladda Sacuudiga sida weyn uga shaqaysay, waxaana ay ka hirgelisay goobo caafimaad oo dheeri ah, sidoo kale sandaqado yaryar oo ay ku diyaarsan yihiin culamaa udiin la weydiin karo su'aalaha ku saabsan xajka, sidoo kale goobo ay tareenka kusoo xirtaan oo sahlaya soo gelitaanka iyo ka bixidda magaalada Carafa oo la rajaynayo inay sanadkan istaagi doonaan 3 milyan oo xaaji ah. Mashaariicda ay dowladda Sacuudiga ka fulisay goobaha mashaacirta ayaa ka mid ah howlgelinta gaadiidka tareenka oo gaaraya 17 tareen oo midkiiba dherarkiisu gaarayo 300 oo mitir, wuxuuna wataa 12 konteynar oo 25% ay tahay meelo loo sameeyey inay fadhiistaan dadka da'da ah iyo qayb ay fadhiistaan dadka taageerada u baahan. Tareenka ayay ku qaadanaysaa 7 daqiiqo oo keliya inuu gaaro Musdalafa ama ka yimaado Musdalafa oo soo aado banaanka Carafa. Tareenka Almashaacir wuxuu dhulka ka sareeyaa 5 mitir, waxaana loo sameeyey boosteejo kasta 20 wiish oo mid kasta uu qaadi karo 50 ruux iyo jaranjarooyinka iswada ee korontada ku shaqeeya. Saraakiisha Sacuudiga ayaa horey u shaaciyay inay gacan bir ah kala hortegi doonaan wax alla wixii ay u arkaan inuu qalalaase ka abuurayo horu socodku ee ammaanka.
Xujayda, waxayna soo dhoobeen magaalooyinka Makka, Mina, Musdalafa iyo Carafa ciidamo isugu jira boolis, militari iyo kuwa dabdamiska. Saraakiisha dalka Sacuudiga ayaa uga digaya dadweynaha ku nool dalkan Sacuudiga inay aadaan xajka ayagoon wadan wax ogolaansho ah ama tasriix, taasi oo ay sheegeen inay la tiigsan doonaan sharciga. Sihayaha qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Daahir Axmed Wehliye, ayaa ku guubaabiyey Soomaalida ku nool dalkan Sacuudiga iyo kuwa kasoo xajinaya dalka dibaddiisaba inay dhowraan sharciga u degsan dalkan boqortooyada Sacuudiga, ilaaliyaanna hanaanka iyo nabad ku xajinta.
Waxaa loo baahan yahay xaajiga sidii hore maaha. Xaaji intii iska soo baxa, maka taga, kaarkii loo sameeya iska qaata, Jidda yimaada, kadib waa xajaa yidhaha dhibuu kala kulmaa. Saddex kontaroola la dhigay. Haddaa xaaji tahay, maxaa Jidda ku keena kuu taalla. Marka waxaan ka codsanaynaa xujayda inay ka foojignaadaan oo ninkii ziyaarada nebiga Madiina ninka raba oo u gudbo, ninka rabana oo u gudbo mako, makadiisa uu joogo, acmaasha xajka maalinka Carafo laga soo laabto, acmaasha kulli aad dhammaysato. Laakiin qabla acmaal ama qabla waa haddaad xaj soo xiratay, ha ku dadaalo amaakinta xaajiga inta ay ka dhammaanayso cibaadadu inuu joogo.
Wararka ku saabsan xajka iyo xujayda Soomaalida waxaad kala socon doontaan telefishinka caalamiga Somali Channel. Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir, telefishinka caalamiga Somali Channel, Jeddah.
Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta lagu aasay Jenaraal Axmed Sahal Cali oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana aaska sarkaalkani ka qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saacid iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wariyahayaga Cabdirasaaq Shabcaan ayaa inoo soo waramay.
Allaha u naxariistee, waxaa maalinnimadii shalay ahayd lagu aasay magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta Jenaraal Axmed Sahal Cereeri oo ka mid ahaa jenaraaladii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Jenaraalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanaa magaaladan Dubai ee dalkan, islamarkaasina halkaasi xanuunkii hayay uu ugu geeriyooday. Aaskan loo sameeyey jenaraalka, Allaha u naxariistee, ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka soo qabtay xilalkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay Doctor Saacid oo ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qunsulka dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta magaalada Dubai u fadhiya, Qunsul Cumar Cabdicasiis, iyo shacab aad u tiro badan oo ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan ku nool iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee jenaraalku. Jenaraalka ayaa xukuumaddii dhexe ee dowladdii Soomaaliya ka soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen taliya ku-xigeenka ciidamada qalabka sida, taliya ku-xigeenka ciidamada asluubta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Allaha u naxariistee, muddooyinkii ugu dambeysay xanuun dartiina ugu geeriyooday 2 maalin ka hor. Haddaba dadkii goobta ka soo qayb galay oo ugu horreeyo Doctor Saacid, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo Qunsul Cumar oo isagu halkaasi ka hadlay, iyo shacab aad u tiro badan oo iyaguna tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إلهي ha u naxariisto sheekha dhintay, xaajiga dhintay Axmed Sahal Cali, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Qof kasta qiyaamihiisu waa markuu dhinto, qof waliba waa in markuu dhintaa qiyaamihiisa. Qabuuraha aan taagannahay, sida sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ahayd, waxay ahayd in uu nebigu wuxuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam laba kelmo oo wacdi ah oo in lagu cibro qaato meydka dhintay ayuu ahaa, iyo in loo duceeyo, iyo in qof waliba maaragtay halkaas ay u dambayn doonto adduunyada muddada doona ha soo joogo. Waxaan ognahay walaalkeen Axmed Sahal Cali in uu ku tilmaannaa dadka Soomaalida siday og yihiin qof cadaalad ay taariikhdiisu tahay, markii dambena cimrigiisa cibaado iyo khayr wanaagsan ku dhammaystay oo fitantii Soomaaliya ka taagnayd uusan ka qaybgelin marnaba. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa intaasoo muslimiina oo timid ee janaasada lagu tukaday in Ilaahay u aqbalo subxaana wa tacaala. Ilaahay jannatulfirdows alaclaa allaha geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jenaraal Axmed Sahal Cali, Allaha u naxariistee, wuxuu soo noolaa nolol sharaf leh oo dalkiisa iyo dadkiisa uu aad ugu soo shaqeeyey.
Waa kacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii kala duwanaa oo u soo shaqayn jiray wixii uu ka soo qabtay, maantana tusaaluu u yahay. Allaha u naxariisto, Allaha ugu naxariisto wanaagguu dadkiisa u soo falay, sharaftuu ku noolaa, xaaraantu siduu uga dheeraaday, sida uu fidnada uga dheeraaday, sida uu ummadnimada iyo soomaalinimada u xeeriyey, sida uu noloshiisoo dhan tusaale ay u ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, kaliya laab baan ugu ducaynaynaa, annagana Ilaahay gadaashinama fidneeyo.
Adeerkan Axmed Sahal Cali, Allah u naxariisto. Annaga qaranka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday, kama gooriyeen qoys gooni ah. Maaragtay ra'iisul wasaaraha hore oo Saacidna waan u mahad celinaya duugta kasoo qayb galay. Insha Allah intaas ka bacdina waxaan leeyahay sida uu sheegay maaragtay Saacid, ra'iisul wasaarihii hore, adeer Axmed Sahal wuxuu ahay nin cadaaladda maaragtay marnaba aan ka leexan. Mar aan la sheekaystay oo iiga sheekeeyey taariikhda Soomaaliya iyo burburkii markuu dhacayay, maalinta burburka dhacaya Xamar xabadda ka socoto garaadiha u labisnaay, weligiis qabiilna maaragtay ii sheeg uma shaqayn, qulqulatada ma gelin. Markii dambena cibaadou ku noolaay iyo qurbahan ku noolaay, weligiisna dad waxba ma geysan. Marka waxaan meeshan kusoo koobi kara maaxoo qiraysanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo Jenaraal Axmed Sahal Cali. Tilmaamta sidii loo wada sheegay qolyihii iga horeeyey, prime ministerkaygii hore iyo yarkuu adeerka u ahaaba, waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa nin muslina, nin cadaaladda ku dhow, nin aan ceeb lahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maalinta xisaabta in Ilaahay uu xisaabtiisa u sahlo oo Ilaahay midigtiisa uu ka siiyo kutubkiisa.
Bismillaah, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii geeridu waa xaq, qof walbana waa sugaysaa wax kastoo layahayba. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama intaa joogaan ama dalka ha joogaan ama meel walba, iyo gaar ahaan media. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gaar ahaan dowladda Soomaaliya oo ay ka joogaan safiirkii ama qunsulkii iyo ra'iisul wasaare Saacid, aad uga mahad celinayaa iyo inta ka soo qayb gashay. Wax kaloo idhaahdana maanta ma aqaano. Yacni waxaan dareemayaa maanta in maanta uu aabba uu yahay nin qaran ayaan dareemayaa, ma fahante?
Waa mahadsantihiin horta dhallinyarada, odayaasha meesha ka soo qayb galay iyo sida aad noo garab gasheen. Adduunku wuxuu kugu garab galanay, Ilahay waxaan ugu ducaynaynaa inuu aakhire ayagana ugu bedelo. Jenaraal Axmed Sahal iyo aabbahay maalin baa la wada qoray militariga, maantana waa kaasaa. Hadduu shalay ciidan ahaa oo sarkaal ahaa salaan loo saaray, annagaa maanta duca la hortaagan iyo in la yidhaahdo dembigiisa Allaha cafiyo. Sideedda jenaraal ee ugu sarraysa Soomaaliya mid ka mid inuu ahaa, maanta inaan halkaas ku xabaalanno oo ciidamadeenna ay kala daadsan yihiin, in la yidhi sii shaqey uu yidhi uma shaqaynayo ciidan kala daadsan haddii ciidan Soomaaliyeed la waayo. Allah u naxariisto, Ilaahayna dib ha noogu celiyo walaaltooyada. Shacabu aan isa saamaxno, walaalaynu nahay. Si doonto aynu uga shaqayna inaan kala tegi karno, wa rabbulkacba inaan la kala tegi karin. Walaalaan nahay, Ilaah baana walaaleeyey, cid Ilaah ka weynna ma jirto. Aan dib isugu noqon. Allah u naxariisto.
Si kastaba ahaatee, Allaha u naxariistee Jenaraal Axmed Sahal Ciriiri oo ka mid ahaa jenaraaladii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday 2 maalin ka hor magaalada Dubai, islamarkaasina shalay lagu aasay isla magaalada Dubai. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubai.
U qaybsanaha urur goboleedka IGAD ee arrimaha Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey oo booqasho ku jooga dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay jaaliyadaha Bariga Afrika ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Siyaad Siciid Saalax ayaa warkan inoo soo diray.
Urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Daljire Maxamed Cabdi Afey, ayaa habeennimadii xalay ahayd kula hadlay boqolaal Soomaali ah hoteel ka mida kuwa ugu waaweyn ee ku yaala magaalada Minneapolis. Kulankan oo ahaa mid uu uga waramayay safiirku xaaladda guud ee Geeska Afrika ayaa wuxuu u dhacay sida tan.
Ee aan caadna lahayn ee caashiqay xidigyay caddiwaad naaciida mise.
Kow, marka la dhisayay IGAD, wadamadii head of stateska go'aankaas abuuray waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. So waa qodob kale oo ayadana muujinayo urur goboleedka IGAD miisaanka aynu ku leenahay. Waxaa kaloo ogaataan xubnaha ama organska administrationka ee IGAD waa afar: wasiirada arrimaha dibadda, head of stateska ugu horeeya, madaxweyneyaasha, wasiirada arrimaha dibadda, Secretariatka, qaybta secretariatka ee go'aanada laga gaaro oo dhan IGAD fuliya, waxaa madax u ah nin Soomaaliyeed, Maxbuub Macalim la dhaho, isagana sidoo kale.
Maamul goboleedka IGAD iyo doorka safiirka xisaabtan baan uga fadhinaa. Facilitation iyo fududeen roolka ah ayay IGAD u qaabilsan tahay arrimaha Soomaaliya. Safiirka inoo sharaxi doonaa xaggee wax idiin marayaan, maxaa idiin hirgalay, doorkee qurba joogtu ka qaadan kartaa. Waa waxyaabahan aad u rajeynaya inuu safiirku inala wadaagi doono.
Koita, thank you. Waliba farxad weyn ning ahanti ambassadorka geeg safar dheer oo East Africa ninku koy reer Minnesota ena arrin eedlanka faraxo in sheega dad badan su'aalo ku weydii doon wal badan in sheega doonta dadku maad argaas oo in sheega geeka hadalka iyo su'aaloga su'aalo iyo qaban iyo jawaabo iyo koofi loo haayaan diyaaran ee waliba eedanka faraxsanyiina aragtida tita bal marka dambe aad baydhowseeda soona afmaymaya ka hadala doonta insha Allah.
Waxaa kaloo rabay warbixin gaaban inaad iga siiso xaaladda badaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Arrinkiina maxaa idinkaga wajahan haddii aad tihiin IGAD?
Waxay ku dhacday in waxyaabihii lagu heshiiyey la fulin waayo, oo ugu horeeya aqalkii sare ee baarlamaanka, dastuurkii lagu heshiiyey.
Maxamed, waxaan ku leeyahay aniga su'aal ma qabin, because qofka haddaad garanayso wuxuu galay iyo wuxuu gudo, wax su'aal ooda weydin malaha. Soomaaliya marka su'aasha ka taagan waxay tahay, haddii ciidankii Muqdisho, anigu waa deganahay waana joogaa, ciidanka aad arkaysid oo dhibaatooyinka meel kasta taagan, dhibaatada taagan, kaba ma qabaan, dhar ma qabaan, guryahooda cunto kama cunaan. Marka maxaa xal u noqon karaya ummadda Soomaaliyeed? Sidee bay ku xisaabtami kartaa?
Hadalkaagii baa su'aashan ku khasbay inaan ku weydiiyo haddeer ugu dambeeyey oo odhanayay ninkii dagaaloogaa ama dhib sameeya gurigiisaa lagu tegay. Haddaad igartiin waxa u arki weyday 7 sannadood qabiilka qabiil ku soo duulay ee ka qabsaday ee dhulkii ee haddeer xuduudka Itoobiya geliyey.
Marka waxaa weeyaan, waxaan raadinaynaa runtii, waxaan raadinhaynaa oo urur goboleedka IGAD ma aha aniga. Marka intaas waxaan la shaqaynaya dowladda, shaqsi ahaantayda isma diri karin, nidaam ayaan ku shaqaynaya, mise dowladda ha noqdo mise urur ha noqdo. Hadda dadka waxaa ka dhaba inay Soomaaliya, walaalayaal, inay Soomaaliya ay noqoto dowlad, laakiin qasab loogama dhigi kara shacabka Soomaaliya inay dowladnimo qaataan. Waa inay iyaga go'aanka ka imaato, waa inay noqoto go'aan Soomaaliyeed. Marka waa lagu caawinayaa. Haddii adigu go'aanka uu kaa imaanin inaad Soomaaliya dhab ka dhigto dowladnimadada, oo markaa aad noqoto qof uun mar walba, af Ingiriiska waxay ku dhahaan conspiracy theory, waa lii tashanhayaa, hebel baa meel ii fadhiya, dowlad fulana, oo adiga aad tiraha taas aad marba dhehaynin aniga maxaa waddankeed u qaban karaa. Adiga you have the choice. Haddaa qabiil noqoto, badda ha ka calacalin, because badda qabiil ma leh, sooma yaa qabiil qaranka iskale badda. Haddaa qabiil noqoto, beriga ha ka calacalin, because beriga wixii ka dhacaya meel kale adi dan kuumaha. Meeshaad maxaa rabtaa tuulada inaad ilaalsato. So let us think big, aan ka fikirna waddankan Soomaaliya siduu ku soo noqon lahay. Wuuna soo socdaaye, gacmaha qabta oo hadda joojiyo oo toosiyo. Just help, don't destroy. Conspiracy theory-ga fara badan aan iska dayna, because around the world waxaa jira conspiracy theories, waxyaala fara badan intuu qof meel fadhiista iska dhaadhiciyo, kadibna run moodo wixii waxba ka jirin. Waxaa muhiim ah aan dhisna institutions shaqaynaya, ku shaqaynaya magaca Soomaaliyeed.
Daljire Afey waxa uu sheegay inay urur goboleedka IGAD uu ka go'an yahay in ay la shaqeeyaan mar walba dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Markaasaan badda iyo beriga iyo hawada iyo wax walba aan anaga yeelanaynaa.
Siyaad Siciid Saalax, Somali Channel, Minnesota.
Waa mahadsantiin. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan oo hadda lii sheegay dhowr jeer, federalism.
Qaar ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Linköping ee dalkani Sweden ayaa waxa ay cambaareeyeen dilkii 3 habeen ka hor magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland loogu geystay Allah u raxmadee Injineer Cabdirashiid Bulxan Boqor oo ahaa sarkaal ka tirsan hay'adda dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka ee Puntland. Odayaashan ayaa si weyn u cambaareeyay dilkaasi bartamaha magaalada Garowe loogu geystay mas'uulkaasi, sheegayna inay aad uga xun yihiin dilka lagula kacay Allaha u naxariistee marxuum Injineer Cabdirashiid, iyagoo sidoo kalena qoyskii, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumka Uga tacsiyadeeyey dilkaasi naxdinta lahaa ee lagula kacay marxuumka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirisaaq Ciise Yuusuf. Waxaan marka hore cambaarinaya dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Garowe, kaasoo loo geystay Injineer Cabdirashiid Bulxan Boqor. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof walba waa dhimanaya. Waxaan dhammaan eheladii iyo qaraabadii, xaaskii iyo dhammaan reer Bulxan Boqor, dhammaan reer Boqor Cismaan uga tacsiyadinayaa Injineer Cabdirashiid Bulxan Boqor. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka cambaaraynaynaa dilkii foosha xumaa oo ku dhacay habeen saddexaad magaalada Garowe, caasimadda maamul goboleedka Puntland, oo ku dhintay Injineer Cabdirashiid Muuse Boqor Bulxan. Waxaan halkan uga tacsiyeynaynaa calashaan qoyskiisii, eheliyadiisii iyo shacabka reer Puntland oo dhan. Dhammaan waxaan leenahay samri iimaan Allahina ka siiyo. Waxaan halkan ka faraynaa sidoo kale ciidamada Puntland, dhacdadaasoo kale waa inaan cidna lagu hadlayn, maadaama ay tahay meeshaasu caasimadii Puntland oo ay tahay meesha keliya oo hoyga nabadda Soomaaliyeed maanta aan odhan karno. Taasna waxaan leenahay ciidanku iyo shacabka iyo odayaasha iyo dadka reer Puntland sidii horeyba looga bartay waa inay dadkaas gacan ku-dhiiglayaasha ah oo sharafta iyo magaca xun u soo jiidaya dalka, ilaalsanayana birmageeyada injineerada iyo sida kale oo dadka la midoo kale. Waxaan leenahay Ilaahay dadkaasna samri iyo iimaan ha ka siiyo. Ciidanka Puntlandna waxaan leenahay sidii looga bartay waa inay sidaa dadkaas ay u keenaan, gacanta loogu soo qabtaa oo weliba gacanta loogu soo dhigaa.
Ilaa iyo iminka si dhab ah looma oga cidda ka dambeysay dilka marxuum Injineer Cabdirashiid Bulxan Boqor oo ka mid ahaa saraakiisha hay-adda dhismayaasha iyo dayactirka wadooyinka ee Puntland. Balse laamaha ammaanka ee Puntland ayaa looga fadhiyaa in ay baaritaan dhab ah ay ku sameeyaan cidda dilkaasi geysatay, islamarkaasina maxkamad soo taagaan. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen istuudiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden, idinlana socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa, intaasi ayuu inooga egyahay. Inta aan warkan oo kale aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantayadaba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.